الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم. Qul dheh yaa Muxamadu, rabbukum almuxsinu ilaykum, Rabbiga inay wanaagga sameeyey, yaquulu wuxuu leeyahay yaa cibaadiyow, oo qushu waxay ku jirtaa shaygaas maxduufkaa. Qul dheh yaa Muxamadu, yaa ashraf alkhalqi, rabbukum rabbigiina almuxsinu ilaykum ee wanaagga iniin sameeya, yaquulu wuxuu leeyahay yaa cibaadiya, aniga addoommahaygiyo, alladiina addoommahaasoo asrafuu calaa anfusihim, naftooda ku xadgudbeenow waaya oo macaasida iyo kufriga nafsadooda ugu xadgudbeenow. Laa taqniduu, ha quusanina, bikasri nuuni la akhriyo wa fatxihaa la akhriyo laa taqnaduu. Wa quri'a qirashaada waxaaba la akhriyay bidamihaa laa taqnuduu, ha quusanina dhammaan, tay-asuu ha ka quusanina, min raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina wey. Oo dembi tiro badan oo aada samaysiin oo gaalnimo ama wax ka sokeeya ah, yaa raxmadda Ilaahay ha uga quusanina wey. Laa taqnaduu min raxmat illaah, maxaa yeelay ina Allaha hadda Ilaahay yakfiru dunuuba, dunuubta mid dhaafahaya weeye, jamiican mid dhan xaalay tahay dunuubtaasi wey. Liman taaba min ashirki, shirkiga midkii uga tooba keena ayuu u dhaafahayaa. Wuxuu hadda ugu dhaafahayaa innahu hadda Ilaahay huwa Ilaahay haddii alkafuuru waa mid dhaafid badan wey, kii u tooba keena mid u dhaafid badan wey, alraxiimu waa mid naxariis badanoo dhaafidaas mid ku naxariisasho badan wey. Oo aayadihii hore Ilaahay markuu uga soo hadlay gaalada sida loogu adkaynahayo oo cadaabkiisu u daran yahay, meeshaana sida naxariistiisa u badan tahay ayuu Ilaahay uga warramay subxaanahu watacaala. Aayaddan sababu nusuulkeeda waxaa lagu sheegay maa ruwiya can Ibni Cabaas, waxaa laga wariyey annahu Cabdullahi bn Cabaas qaala wuxuu yidhi: bacatha rasuulullaahi baa wuxuu u diray ilaa Waxshiyin qaatili Xamsata, ninkii Waxshi ahaa oo Xamse dilay ayuu nabigu wuxuu u diray risaalatan, waa dhambaal buu u dira, yadcuuhu ila lislaami xaal ugu yeerahayo. Fa arsala ilayhi, wuxuu nabiga u soo diray Waxshi: kayfa tadcuunii ilaa diinika, diintada saad iigu yeeraysaa, wa anta adiguna xaal tascumu aada odhanayso annahu shaniya man qatala, qofkii wax dila, ow ashraka ama Ilaahay u shariig yeela, ow zana ama sinaysta, yalqa athaaman, dembiyaal buu la kulmayaa, yudaacaf lahu lcadaabu, cadaabaa loo laalaabaya, saas badhahaysaaho. Wa ana anigu facaltu daalika, kaas baan sameeyey, kullahu dhammaantiis, waa qatliga iyo ishraaga iyo zinada iyo kulli waa sameeyey. Faanzala Allahu, Ilaahi wuxuu soo dejiyey ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan, kaas asagu la kulmi mahayo dembiyaal, cadaabna loo laalaabi mahayo, kii iimaan laga helay camal saalixana laga helo. Faqaala Waxshiy wuxuu yidhi: haadaa kani shardun waa shardi shadiidun daran waay, kan waa shardi adag, wa camila camalan saalixan waa shardi adag waay. Lacaliya waxaa la arkaa laa aqdiru calayhi inaanan awoodin, ee fahal hayru daalika, kaa keyrkiisa ma ahaada waay, wax kaloo ka fudud yaa ma haysiin wey oo shardi la-aana way. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey ina Allaha Ilaahay laa yakfiru dhaafi maayo an yushraka bihi in loo sharig yeelo, wayakfiru laakiin wuxuu dhaafayaa maa duuna dalika, shirki wixii ka sokeeya, liman yashaau, qoladuu doono laakiin u dhaafaya, liman yashaau. Qaala Waxshiy wuxuu yidhi: araanii waxaan isku arkahayaa bacdu hadda fii shubhatin, shubhaan isku arkahayaa. Hadda liman yashaau baa la yiriye, qofkii la doonaa loo dhaafayaahe, shubhan weli isku arkayaahoo ayukfaru lii, ma la ii dhaafaya am la mase la ii dhaafi maayo, kala garan mahayo waay, hadalka mugdi baa iiga jira waay. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaahi.
Faqaala Waxshiyu wuxuu yihi: nacam, alaana hadda, laa araa sharan arki mahayo. Fa aslama, markaa buu islaamo waa. Marka ayadan daahirkeeda ayaa layskaga xambaarhayaa oo qof alla qofkii Ilaahay dembi ka gala inuusan naxariista Ilaahay ka quusan baa laga rabaa. Dembiga uu ka tooba keeno, Ilahay markaa dembigaas oo dhan waa dhaafahaya. Aayaddaani marka waa aayad midda ugu rajogelinta badan oo kitaabka Ilaahay ku sugnaata waa sida culimmada qayb ka mid ay sheegahayaan.
Wa aniibuu, laabta dadow,
ilaa rabbikum, Rabbigiin u laabta wey, wa Rabbigiin u laabta wey oo waayaha wey, toobakeen la imaada wey.
Irjicuu ilaa rabbikum, Rabbigiin u laabta wey. Wa aslimuu lahu,
Ilaahayna u hogaansama wey, Ilaahay u hogaansama. Wa aslimuu lahu, Ilaahay u hogaansama. Akhlisu lcamala, camalka lahu, Ilaahay u khallisa wey. Oo Ilaahay u hogaansama waxaa laga wadaa camalka Ilaahay u khallisa oo waayahay iimaan dhaba la imaada, camalka la khalisana la imaada wey. Marka Rabbigiin u laabta, camalkana u khallisa. Kow,
Wa aniibuu ilaa rabbikum, Rabbigiin u laabta
oo islaamnimada ugu laabta. Wa aslimuu lahu, una hogaansamo, Ilaahay u hogaansamo, camalka u khallisa waa. Min qabli an yaatiyakum alcadaabu, cadaab intuusan inii imaan Ilaahay u laabta, camalkana u khallisa wey.
Uma markaa ka bacdina laa tunsaruuna,
aan laynii gargaarin, bimancihi, cadaabka la reebidiisa aan laynkuu gargaarin, in lam tatuubuu, haddaadna tooba keenina wey. Waxaa imaanaysa mar hadduu cadaabka yimaado inaan laynii gargaarin oo cadaabkaas laynka reeba aan laynkuu gargaarin baa imaanaysa wey. Marka waxaad samaysaan Ilaahay u laabta, camalkana u khallisa wey, taasaad ku badbaadaysaan wey.
Watabicuu, raaca, axsana maa unsila ilaykum,
wixii laynoo soo dejiyey midka ugu wanaagga badan raaca, min rabbikum, laynkaga soo dejiyey. Huwa axsankaasin alqur'aanu, waa qur-aanka wey, waa qur-aankaas wey. Marka axsankaasi waa qur-aanka wey. Maxaa yeele fainamaa unzila ilayna, wixiina loo soo dejiyey, min rabbina nalkaga soo dejiyey, kutubun kaiiratun, waa kutuba fara badan, axsanuhaa alqur'aan, qur-aankana ugu wanaag badan wey. Marka wixii laynii soo dejiyey wax uguna ugu wanaagga badan raaca oo qur-aankaasa wey.
Min qabli an yaatiyakum alcadaabu, cadaabku
intuusan inii imaan raaca, baktatan, kedana uusan inkugu imaan wey. Cadaabka Ilahay intuusan keda inkugu imaan raaca wey.
Wa antum adunkuna xaal laa tashcuruuna,
aadnaan ogeyn, biwaqti idyaanihi, imaanshadiisa waqtigeedna aadnaan ogeyna uusan inkugu imaan waayahay. Wa antum adinkuna xaal laa tashcuruuna, aadnaan ogeyna uusan inii imaan, qabla ityaanihi, imaanshadiisa ka hor aadnaan ogeyn, biwaqti ityaankaas waqtigiisana aadnaan ogeyn wey. Marka waayahay, qur-aankaas raaca intuusan cadaabka Ilaahay degdeg uusan inkugu imaanin wey. Adinkeen weliba aadnaan ogeyn intuusan imaan xilligu imaanhayo wey. Fabaadiruu, marka degdega oo waxaad u degdegtaan qur-aankan inaad raacadaan u degdega,
qabla an taquula nafsun,
nafsadu intaysan dhihin, yaa xasratii, yaa xasrataa dhe, yaa xasrataa, al ashallaygaygiyow,
yaa xasrataa,
al ashallaygaygiyow. Waaya, asluhu wuxuu ahaa yaa xasratii buu ahaa waaya, yaa xasratii. Markaas ya-dii alif baa loo bedelay, kasradiina fatxa loo bedelay wey. Yaa xasrataa bay noqota markaa.
Yaa xasrataa, alla shallaygaygiyow,
nadaamatii, alla shallaygaygiyow, shallaygaygiyow, calaa maa faradtu, calaa tafriidii, halaysmafalidayda iyo wa taqsiiri, gabadfalkayga aan ka shallaayahayo, fii jambillaahi, Ilaahay daacadiisa aan ku gabadfalay, daacati Ilaahay daacadiisa aan ku gabadfalay. Wain kuntu min asaakhiriina, wa intii mukhafafatun min athaqiilati weeye. Wa inii walxaalu xaal inii anigu kuntu aan ahaaday la min asaakhiriina, kuwa ku jeejeesaya mid ka midana aan ahaadan aan ku gabadfalay, bidiini, Ilaahay diintiisa aan ku jeejeesayo, wa kitaabi, kitaabkiisana aan ku jeejeesayo, shalaygii aan shalaayahayo. Uxdur fa hadaa awaanuka wey, imowkan waa waqtigaagiyo wey. Macnaha waxaa la leeyahay Inaad Qur-aanka aad ku camal farsaan u degdega intuusan shallaygaasu imaanin wey. Fabaadiruu, degdega oo inaad raacaysaan Qur-aanka ku degdega, qabla an taquula nafsu, nafsadu intaysan dhihin, yaa xasrataa, alla shallaygaygiyow. Aslu wuxuu ahaa yaa xasratii ay nadaamatii, alla shallaygaygiyow, calaa maa faradtu, calaa tafriidii, halaysmafalidayda aan ka shallaayahayo, iyo wa taqsiiri, gabadfalidayda aan ka shallaayahayo, fii jambillaahi, Ilaahay daacadiisa aan ku gabadfalay, daacati Ilaahay daacadiisa aan ku gabadfalay. Wain kuntu, wa intii mukhafafatu min athaqiilati wey. Wa inii kuntu, wa inii kuntu, xaal aan ahaadana aan Ilaahay daacadiisa ku gabadfalay aan ahaaday, la saakhiran, mid jeejeesayaan ahaaday, oo min asaakhiriina, kuwa jeejeesayana ka mida, bidiinihi iyo wa kitaabihina aan ku jeejeesayo, shallaygaas aan arrintaa u shallaayahayow, faxdurii fa haadaa awaanuka wey, imowtan waa waqtigaagiya wey. Saas intaysan nafsu dhihin oo daacada Ilaahay waayahay ay ku gabadfashay intaysan ka shallaayeen, kitaabka Ilaahay oo ay qaado weysay, ku dhaqmi weysay intaysan ka shallaayeen, war kitaabka Ilaahay ku dhaqma laleeyahay. Ko aw taquula waayahaw, awdu waa litanwiici weeyo, waayahay maqaalada kaafirka, hadalka kaafirka ou odhanahayo, maqaalada la tanwiicinahayaa. Aw taquula, qabla an taquula, nafsadu ay tidhaahdo ka hor wey. Waayahaw, qabla an taquula nafsun, nafsad ay tidhaahdo ka hor, yaa u degdega maahayno. Aw taquula, nafsadii ay tidhaahdo ka hor u degdega wey. Low ana Allaha, Ilaahay, hadaanii bidaacati, hadduu ii hanuuni lahaa, Ilahay daacada hadduu ii hanuuni lahaa, oo fahtadaytu, markaas aan hanuun qaado lahaa, lakuntu, waxaan ahaa lahaa, min almuttaqiina cadaabahu, Ilaahay cadaabkiisa dadka iska ilaalinahaya mid ka mid ayaan ahaa lahaa. Waaye saas intaysan nafsu dhihin oo saas aysan ku shallaayeen, yaa hala raaco Qur-aanka wey. Aw taquula, intaysan dhihin, waayaha wey, u degdega wey Qur-aanka wey. Fabaadiruu, degdega, qabla an taquula, nafsadii intaysan dhihin wey, xiina, xilligiina intaysan dhihin, tara alcadaaba, cadaabka ay arkayso wey. Aw taquula, qabla an taquula, intaysan dhihin u degdega wey, xiina tara alcadaaba, cadaabka markay arkayso, low anna lii, aniga ii ahaateena, karatan, laabasha ii ahaateena, rajcatan, laabasha ii ahaateena, ila dunya, adduunyada loo laabta wey. Cadaabka markay aragto baysaan leedaha wey. Oo fa akuuna min almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya markaas aan ka mid noqdo, almu'miniina, kuwa wanaagga suubiya aan ka mid noqdo wey. Shalaygaas intuusan dhicin yaa korhoy hala degdego wey, oo Qur-aanka ku camalfalidiisa loo degdego. Fa yuqaalu lahu, insaankaas waxaa loo leeyahay, min qibalillaahi waxaa looga leeyahay, balaa, inaan lagu hanuunin iska daayo, waa lagu hanuuniyo wey. Oo balaada waxay jawaab u tahay low ana Allaaha hadaanii ayaa macnaheedu wuxuu yahay Ilaahay ima hanuunin wey. Waaya markaasa waxaa leeyahayo Ilaahay waa ku hanuuniye wey. Iimaanka yuusaba qalbigaaga gelini, wuxuu kugu hanuuniyey wixii lagu hanuun qaada lahaa buu kuu keena wey. Waa kan qad jaa-adka aayaatii, aayadahaygii baa kuu yimaadeen, alqur'aanu baa kuu yimaadeen, wahuwa Qur-aankuna sababuulhidaayati, hanuunka sababtiisii wey, waa sababtii lagu hanuuni lahaa wey. Fakadabta bihaa, aayadihii baad beenisay, wastakbarta, waana aad ka kibirtay, takabbarta can iliimaani bihaa, la rumeeyo baad ka kibirtay wey. Wa kunta, waxaadna ahaatay, min alkaafiriina, gaalada mid ka ahaaday baad ahaata wey. Saasaa la leeyahay. Marka waxaa leeyahayo afartaa shalay ayaa qofka Qur-aanka ku camal fali waayey ayuu ku shallaayayaa. Shallaygaas marka intuusan imaan, war hala degdegaa laleeyahay. Qabla an taquula nafsun, intaysa dhihin, yaa xasrat, intaysa dhihin kow, aw mehe taquula, intaysa dhihin, low ana Allaha hadaanii wey, aw taquula, intaysa dhihin, xiina tara alcadaaba, low ana lii karatan wey. Waa ka saddexdaa shalay intaysan imaan yaa fabaadiru waaye Qur-aanka inaad ku camal fashaan u degdegaa laleeyahay. Kolka waxaa laga warramaya haddana gaaladaas waxa qiyaamaha lagu samaynayo baa laga warramaya.
Waay idabdarada samaynaysa. Wa yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha, taraa waxaad arkaysaa yaa ashraf alkhalqi aladiina kuwa kadabuu cala Allaahi, ilaahay ku been sheegaad arkaysaa, binisbati shariiki, shariiga iyo walwaladi, waladka la nisbayntoodana ugu been sheegay, ilayhi, ilaahay intii kana loo nisbeeyo. Kuwa ilaahay ku been sheegay binisbati shariiki, shariiga iyo walwaladi, waladka la nisbayntoodana ugu been sheegay, ilayhi, ilaahay intii kaa loo nisbeeyo, kuwaasaad arkaysaa. Wujuuhum, wejiyaashoodiina xaala muswadatun, mid madow ay taa waad arkaysaa wey. Wejigoodii madow baad arkaysaa wey. Waxaad hadda u arkaysaa oo wejigoodu la madoobaanayaa, alaysa fii jahannama, jahannama hadda miyuusa ku sugnaanin, mahwan, makaanu hoyad, ma'wan, makaanu hoyad miyuusa ku sugnaanin, lilmutakabiriina, kuwa kibra, can iliimaani, ka kibra, miyuusan makaanu hoyad ugu sugnaanin? Balaa, inuu ugu sugnaado iska daaye, waa ugu sugnaado wey. Oo wuxuu wejigeedu la madoobaanayaa hadda naartaasaa guri u ah, waa naartaasay ku nagaanayaan, halkaasay ku gubanayaan, markaasaa wejigooda madoobaanayaa. Dadka fiicfiicanna, wayunaji llaahu, ilaahay wuxuu ka badbaadinayaa, min jahannama, naarta jahannama ilaahay wuxuu ka badbaadinayaa aladiina kuwa ittaqow ashirka, shirkiga iska ilaaliyeen ayaa ilaahay ka badbaadinayaa jahannamadaas. Bimafaazatihim, makaanu liibaanidooda ayuu uga badbaadinayaa. Meel ay ku badbaadahayaan buu geynayaa, saasuu uga badbaadinaya. Bimakaani fawsihim, liibaantooda makaankeedii buu uga badbaadinayaa, filjannati, jannada xaal u ahaada makaanu fawskaasi wey. Oo makaanu fawska oo jannada ahaaday baa looga badbaadinaya. Oo saa looga badbaadinayaa bian yujcaluu, bisababi an yujcaluu, in la yeelahaya sababteedana looga badbaadinayaa, fiihi, makaanu fawskaas la yeelahayo wey. Jannadaa la geynayaa, saasay uga badbaadayaan jahanamadii wey. Laa yamasuhum suu, xumaan xaal aysa taabanayn baana ilaahay ka badbaadinayaa, xumaan xaal aysa taabanayn wey. Walaa hum ayakuna xaal yaxzanuuna, aysan tiiraayoonin baana ilaahay ka badbaadinahayaana wey. Oo hadalkan wuxuu faa'iideynayaa jannada intaysa gelin, fayufiidu annahum qabla dukhuuli ljannati fii gaayati alamni waasuruur. Waa intaysa xataa jannada gelin amni iyo farax ayay ku sugan yihiin wey. Markay jannada galaanna haddee balaayadaas la arki uma hayaanba. Waxaa ilaahay hadda saas u yeelayaa. Allaahu hadda ilaahay khaaliqu kulli shayin, shay kasta allihii abuura wey. Wa huwa hadda ilaahay calaa kulli shayin, wax kastana, wakiilun, waa mid ku tasarufahaya, mutasarifun fiihi, shay kasta mid ku tasarufahaya wey, kayfa yashaau, sow doon ugu tasarufahaya. Markaasaa dadkii wanaagga sameeyena jannadaasuu gelinaya, kuwii xumaanta sameeyena naartaasuu gelinaya. Hadda ilaahay wuxuu tasaruf u leeyahay, lahu ilaahay hadda waxaa u ahaaday maqaaliidu samaawaati, samooyinka iyo wal ardi, ardada furayaashooda ayaa hadda ilaahay u ahaada wey. Mafaatiixu khasaa'inihimaa, samooyinkay ardada waxyaalaha lagu kaydeeyey furayaashooda baa ilaahay u ahaaday. Oo waxa lagu kaydeeyey maxay yihiin? Samooyinka iyo ardada waxa lagu kaydeeyey maxay yihiin? Oo min annabaati, nabaadkii ah, maya, min almadari, madarkii ah, oo wixii samada lagu kaydeeyey, wannabaati, wa min annabaati, nabaadkii ah, oo wixii ardada lagu kaydeeyey, wagayrihimaa, wa min gayrihimaa, labadaas keyrkoodii ah waaye. Marka tasarufuu leeyaha laga wadaa mafaatiicda. Qofka hadduu furayaasha uu shayga gacanta ku haysto, asagaa tasarufi kala wey. Ilaahay marka samooyinka iyo ardada meelahooda wax lagu kaydiyo asagaa ku tasarufaya laga wadaa. Ko waaladiina kuwa horeyaa loo laabtay, gaaladii waatii laga sugna, gaaladii arrintooda loo laabtay. Waaladiina kuwa kafaruu biaayaati illaahi, ilaahay aayadiisa ku kufriyey, alqur'aani ku kufriyey, ulaa'ika kuwaasi hum lkhaasiruuna, waa kuwa khasaara weeye. Inay khasaareen waa kuwa naartaas wejigooda uu ku madoobaanahayo, waa kuwa mustaqarka iyo makaanuyeeshada waata u noqota wey. Muttasilun wahaadaa qowlkan ilaahay waaladiina kafaruu biaayaati illaahi ulaa'ika hum lkhaasiruunadu muttasilun wuxuu la xiriiraa biqowlihi buu la xiriiraa wayunaji llaahu aladiina, muttasilun biqowlihi Wayunaji llaahu aladiina taqow bimafaazatihim buu la xiriiraa, halkaasuu la xiriira ilakhwa. Wamaa baynahumaa waxaa ka dhexeeyahina muctaradun waa mid kala, wamaa baynahumaana ictiraadun waay, waxaa ka dhexeeyaana waa ictiraad waay oo taas buu la xiriiraa baa la odhanaya. Oo macnaha Allahu khaaliqu kulli shayin iyo lahu maqaalidu samaawaati iyo midan baa ka horeysa waaye, ayadan baa ka horeysa, labadan ayadoodana waa muctarad waaye, waa soo kala dhex galeen waay, macduufka iyo macduufu caleyga ayay soo kala dhex galeen waay. Muttasilun biqowlihi wayunaji llaahu aladiina attaqow, ay macduufun calayhi, waa lagu cadfay cadfa axadi lmutaqaabileyni cala alaakhari waay. Waa kan saasuu leeyahay. Qul waxaa tiraa sayidka Maxamedka ahow, gaalada marka waxay nabiga dhihi jireen ilaahagana aan kula caabudno ayaan, adiguna ilaahana nala caabud ayaan, arrintaasa laga warramaya. Sayidka Maxamedka ahow, afa kayr Allaahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluuna, hayradii mansuubun biacbudu ayaa lagu nasbinahayaa, acbududii almacmuuli ee loogu camal falahayey, lita'muruunii loogu camal falahayey, bitaqdiiri anna loogu camal falahayey, binuunin waaxidatina la akriya waay, hal nuun la akriya waay. Oo macnaha hayrada waa la kordhigayaa, waxaana lagu kordhigayaa acbududaasa kordhigaysa, acbududana waxaa ku camal falaysoo ta'muruunida ka horeysa ku camal falaysa, an baana loo qadaraya, hal nuun baana la akrinaya. Macnuhu wuxuu kuu noqonayaa afa ta'muruunii, hayrada u kaadiya fa'da ta'muruunii ku xir wey. Afa ta'muruunii, warma waxaad i amraysaan, baarka Allah inku dhiftee, acbudu an acbuda, an baa lasoo qadaraa baa kuu yiri wey, bitaqdiiri an acbudu an acbuda, inaan caabudo miyaad i amraysaan, hayr Allaahi, ilaahay keyrkiisii aan caabudo, ayuha aljaahiluuna, jaahiliintan oo kuwaan how, ilaahay keyrkiisu asnaama inaan caabudo maad i amraysaan, bacda mushaahadati alaayaati, bacda mushaahadati alaayati addaalati cala infiraadihi waay. Markaan arkay aayad tusinaysa ilahay inuu keligiis yahaa, hayradii mansuubun biacbuda ayaa lagu nasbinahayaa, acbudadii almacmuuli ee lagu camal falayey, lita'muruunii loogu camal falahayey, bitaqdiiri anna loogu camal falahayey, binuunin waaxidatina la akhriyo, hal nuun bana la akrinahaya. Afa ta'muruunii, warma waxaad i amraysaan, acbudu an acbuda, inaan caabudo maad i amraysaan, hayrallaahi, ilaahay keyrkiisa aan caabudo wa. Wa binuunayni la akhriyo, biidqaamin maca idqaamin, shidna lala qabo, waana la shidhayaa markaa. Afa ta'muruunii, warma waxaad i amraysaan, acbudu an acbuda, inaan caabudo, hayrallaahi, ilaahay keyrkiisii wey. Wa fakin waaya, wa maca fakin, furfurid lala qabo wey, ama waa la furfurhayaaba. Afa ta'muruunanii, warma waxaad i amraysaan, acbudu an acbuda, inaan caabudo, hayr Allaahi, ilaahay keyrkiisa inaan caabudo maad i amraysaan wey. Taasi macquul ma aha wey. Waxaysan hadda macquul u ahayn. Walaqad uuxiya ilaya, aniga waxaa la ii waxyoodo Nebi Muxameda, wa ila aladiina kuwiina waxaa loo waxyooda, min qablika, adiga kaa horeeyeen. Uuxiya ilayka, adiga waxaa lagu waxyooday, wa ila aladiinana waxaa loo waxyooday, min qablika, adiga kaa horeeyeen, Nabi Muuse iyo Nabi Ciise iyo Nabi Haaruun iyo ambiyadii kaa horeysay waxaa loo waxyooday. Wallaahi, ilaahay baan ku dhaaranayaahe, lain ashragta, haddaad shariig yeeshid, yaa Muxamedu, nabiyullaahi Muxamedow, fardan calaa sabiili fardi, qadarid wadadeedii haddaad ku shariig yeeshid wey. Oo hadda nebigu inuu shariig yeelo waa shay mustaxiila, marka wuquuciisa la iska qadarayaa calaa sabiili fardi lmuxaal waaya, id wuquucu shirki minhu muxaalun waa licismati ka saa'iri alambiyaai waay. Lain ashragta, haddaad shariig yeeshid, yaa Muxamedu, fardan, qadarid haddaad u shariig yeeshid, Layaxbadanna camaluka, camalkaagu waa hoobanaya, walatakuunanna, waxaad ka mid ahaanaysaa, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayaad ka mid noqonaysaa. Walatakuunanna, ka mid ahaatid oo ka mid ahaatid, wallaahi, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ka mid ahaatid. Marka nabiga saasaa loo waxyooday, ambiyadii ka horreyso dhanna saasa loo, lain ashragta midkaas la dhahaya, layaxbadanna camaluka walaa takuunanna min alkhaasiriin. Bal iska deeye, facbud, caabud, Allaha, Ilaahay caabud, waxdahu, mid keligiisana xaal uu yahaw. Bal iska deeye, facbud, caabud, Allaha, Ilaahay caabud, waxdahu, mid keligiisa xaal uu yahaw. Wa kun, ahawna, min ashaakiriina, kuwa shukrinaya mid ka mid ah ahaw, incaamahu, Ilaahay nicmayntiisa ku shukrinahaya, calayka, dushaada uu kuu nicmeeyo wey. Wa kun ahaw shaakiran, mid shukriya ahaw, yaa oo waayahay shaakirkaasoo min ashaakiriina, kuwa shukrinaya ka mid ah, incaamahu, Ilaahay nicmayntiisana ku shukrinaya, calayka, dushaada uu nicmeeyo wey. Saas ah baa laleeyahay oo kugu nicmeeyey towxiidkaas iyo nabinimada iyo waayo uu kugu nicmeeye wey. Wamaa qadarullaaha, waa kufaartoo dhan baa laleeyahay. Kufaaru Quraysh baa usii darnaatee, waa kufaartoo dhan wey. Wamaa qadarullaaha, Ilaahay ma aysan garan gaaladu wey, xaqa qadrihi, oqoontiisa qadarkeeda ma aysan garan wey. Ilaahay ma aysan garan oqoon u munaasab ah wey. Maxaa yeelay shariig bay u yeeleen wey. Hadday oqoon dhaba u lahaa lahaayeen, Ilaahay shariig uma sameeyeen wey. Wamaa qadarullaaha, Ilaahay ma aysan garan, xaqa qadrihi, oqoontiisa waayaha wey, qadarkeedii, macnaa oqoontiisa midiisii la mutaystay ma aysan garan wey. Waa kan fasirkii wey. Maa carafuuhu, Ilaahay ma aysan garan, xaqa macrifati, oqoontiisa yaa mideeda la mutaystay ma aysan garan wey, ama mideeda dhabtaa ma aysan garan wey. Saas waa lagu fasiray. Tafsiir kale, wamaa qadarullaaha, Ilaahay ma aysan weyneyn, xaqa qadrihi, xaqa qadrihi, weynankiisa waayahay xaqiisa ma aysan weyneyn wey. Weynankii oo weyneyn uu mutaystay oo xaqa u lahay ma aysan weyneyn wey. Aw maa cadamuhu, waa kan, ma aysan weyneyn Ilaahay xaqa cadamatihi, weynankiisa xaqiisa ma aysan weyneyn wey. Xiina xilligii baysan Ilaahay oqoonsan xaqa macrifatihi ama aysan weyneyn xaqa cadamatihi, ashrakuu bihi, Ilaahay ay la wadaajiyeen, hayrahu, Ilaahay hayrkiisa ay la wadaajiyeen wey. Waay markay Ilaahay hayr la wadaajiyeen, ay dheheen ilaahyaal kalaa jira, Ilaahay ma aysan garan waayse Ilaahay waa kale ma aysan weyneyn waayahay weynankii uu mutaysto wey. Se in wax lala simo ma astaahile wey. Markaasaa waxaa la gelayaa hoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa ayaa la sheegahayaa, oo waxaa la caddaynhayaa weynankii uu mutaystay inaysan mutaysan, oqoontii oo u lahay in la oqoonsado inaysan oqoonsan baa la caddaynhaya. Waalardu, ardadii, jamiican, mid dhan xaal ay taa wey, xaalun wey, ay sabcu, toddobadii wey, toddobadii ardo wey. Jamiicanta waxaa laga wadaa waa toddobadaas wey. Waalardu, ardadii, jamiican, mid dhan xaalay tahay, xaalun wey, ay sabcu, toddobadii dhul wey. Qabdatuhu ay maqbuudatun lahu, Ilaahay mid loo qibdoodo wey. Qabdatuhu ay maqbuudatun lahu, Ilaahay mid loo qibdoodo wey. Ilaahay baa loo qibdooda, maxaa laga wadaa? Ay fii mulkihi, Ilaahay mulkigiisa iyo wa tasarufi, tasarufkiisa ayay ku sugnaata waa. Ilaahay baa ku tasarufahaya, Ilaahay baana iskale wey. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada ayaa Ilaahay loo qibdooday. Maanta qiyaamaha ayaa Ilaahay loo qibdooday, oo maanta qiyaamaha ayaa Ilaahay milkigiisa ay tahay, cid kale aysan la sheegaynin, uuna ku tasarufahayaa. Ko saas buu leeyahay. Wuxuu leeyahay wasamaawaatu, samooyinkii wey. Wasamaawaatu, samooyinkii, madwiyaatun, waa kuwo oo la kulminahayo, majmuucaatun, waa kuwo la kulminahayo waayahay. Wasamaawaatu, samooyinkii, madwiyaatun, waa kuwo la kulminahayo, majmuucaatun, waa kuwo la kulminahayo, biyamiinihi, biqudratihi, Ilaahay awooddiisa ayaa lagu kulminahayaa.
Ilaahay awooddiisa ayaa lagu kulminaya subxaanahu wa tacaala. Ko marka madwiyaatun majmuucaatun biyamiinihi biqudratihi waxaa laga wadaa dayigaas, waxaa laga wadaa Ilaahay baa tibsiinaya laga wadaa. Laysa ma ahanin yuriidu bihi dayan bicilaajin wantisaabin. Dayigan lagama wado dayi oo duuduubid iyo oogid ah meel lagu tiirinahay ma aha. Inama almuraadu bidalika waxaa laga wadaa alfanaau tegid iyo wadahaabu tegid baa laga wadaa. Alfanaau tegsiin iyo wadahaabu tegid baa laga wadaa. Marka toddobada samo Ilaahay baa tegsiinahaya, ardadana yaa toddobada ardana Ilaahay tasarufkiisay ku jirtaahoo ayadana sidaas oo kale weeyo, Ilaahay wuu tegsiinayaa subxaanahu wa tacaala. Marka adduunyada waa la iska garanayaa, maanta qiyaamadana hadda waa kaasoo waa la tegsiinayaa. Marka samooyinkii ardada adduunyada iyo aakhiradaba hadday Ilaahay tasarufkiisa ay ku sugan tahay oo saa uu baabi'inahayo, arrintaa waxay ku tusinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waayahay awooddiisa taamada ay ku tusinaysaa, ou awoodo iijaadka iyo icdaamka u awoodo wey. Waxay kaloo ku tusinaysaa inuu yahay hani cala alidlaaq waay, inuu maarmo ayay ku tusinaysaa. Maxaa yeelay shaygii waa baabi'inaya, mar waa keenaya. Hadduu u baahnaa lahaa uusan hani ahayn ma uusan baabi'iyeen waay. Marka waxay ku tusinaysaa awooddiisa, wax la awood lag inaysan jirin. Waxay tusinaysaa inuu hani mutlaqa yahay ku tusinaysaa. Wixii dhan oon raadinayna waaba intaa oo uga soocmahaya asnaamta kale, asnaamta uga soocmahaya. Subxaanahu Ilaahay ayaa nasahnaaday, wa tacaala Ilaahay waana sare ahaaday, camaa yushrikuuna macahu Ilaahay maciisa waxay la wadaajinahayaan ayuu ka nasahnaaday una ka sare ahaada wey. Waay kor uga bax wataa. Arrimihii qiyaamaha ayaa la gelahayaa marka. Wanufiqa waxaa la afuufahayaa fi suuri, suurka ayaa la afuufahayaa. Annafqata afuufad ayaa la afuufahayaa aluula ee horeysa waay. Nafqada hore ayaa la afuufahayaa. Alladii yanfuqu fi suuri huwa Israafiil waay. Israafiil weysay loo badan yahaa. Fasaciqa waxaa dhimanahaya, maata waxaa dhimanahaya man fi samaawaati wixii samooyinka ku sugnaaday iyo waman duul fil ardi ku sugnaaday baa dhimanahaya wey. Xilligaa wax alla wixii nool oo samada jooga ama ardada jooga ayaa dhimanahaya wey. Macnaha man kaana xayan fii dalika alwaqti min almalaa'ikati wa ahli alardi waa dhimanahayaan wey. Sidaasoo kale waxa barsakha ku jirana waa la miir daboolahayaa. Yacni wawushiya waxaa kaloo la miir daboolahayaa calaa man kaana meytan, qofkii markaa ka hor dhintay, calaa man kaana meytan min qabl, markaas ka hor wixii dhintana waa la miir daboolahayaa. Laakinahu xayun fii qabrihi, qabrigiisa laakiin ku nool, kal ambiyaai washuhadaai waay. Fayuqshaa calayhim waa la miir daboolahayaa binafqati luulaa, nafqada hore ayaa lagu miir daboolahayaa, xataa calaa nabiyina waa la miir daboolahayaa calayhi asalaatu wasalaam. Tanka isadnoo ilaa man shaa Allaahu, Ilaahay wuxuu doona maahane, Ilaahay dadkuu doona maahane oo min alxuuri xuurcintii ah way, waalwildaani wa min alwildaani waladyaashii ah wey, waladyaashii ah wey. Kuwaas waa la soo reebahayaa oo waxaa laga soo reebahayaa waaya dhimashadaasa laga soo reebahayaa. Ayaku ma dhimanayaan. Haada alistithnaau min asacqi bimacna almowt, ayaku dhiman mahayaan wey. Wax alla wixii samooyinka ardada joogaa dhimanahaya ilaa man shaa Allah, Ilaahay wuxuu doona maan oo aan dhimanayn, oo min alxuuri xuurliciinta walwildaani iyo waladayaasha jannada ka adeega ah wey. Wayustathnaa minhu, haddana waxaa laga istidnoonahayaa dhimashada oo bimacna alghashi daboolka macnihiisii ahaaday. Waxaa laga istidnoonahayaa iyo waliqmaa miir daboolka macnihiisa ahaaday Muuse calayhi salaam, Nabi Muuse. Fa inahu asagu laa yascaqu ma miir daboolmayo min tilka nafqati la miir daboolmi mahayo, ay laa yugshaa caleyh la miir dabooli mahayo, bal yabqa waa baaqi noqonaya mutayaqidan mid baraarugsan xaaluu yahay, haabitan mid sugan xaaluu yahay ayuu baaqi noqonaya. Liannahu saciqa fi dunya, adduunyada ayuu ku miir beelay, maratan mar ayuu ku miir beelay, fii qisati alkhaliili, fii qisati aljabali dheh, jabalka qisadiisiibuu ku miir beelay. Falaa yascaqu ukhraa, mid kale ma miir beelahayo wey.
Saas daraaddeed nabigeenna markii uu soo kaco, asagiyo carshiga ku dhegan ayuuba soo baxahayaa. Waa kii dhahayay, waxaanan kala garanayn ma hortay buu soo kacay oo uu miirka u soo laabtay, mase awalan baa la miir daboolinba wey, kala garan maayo. Waa ka xadiidku ahaa. Iyo wakayrihimaa, labadaas kayrkood ayaguna dhiman mahayaan, sida ka Jibriila iyo wa Mikaa'iila iyo wa Israafiila wa malakilmowt wey. Kuwaasoo nafqada koowaad ku dhiman maayaan. Fa inahum laa yamuutuuna binafqati lula ku dhiman maayaan, wa inamaa yamuutuuna bayna nafqatayn, labada nafqa inta ka dhexaysa ay dhimanhayaan. Waay, taasi waa nafqatul mowt baa la yidhaahdaa. Uma markaa ka bacdi nufiqa fiihi, suurka ayaa la afuufahayaa. Waayahay, bacda 40 sana, 40 sana ka bacdi baa la afuufahayaa. Ukhraa, nafqo kale weeye, nafqo kale la afuufahayaa. Fa idaa waqtigaasba hum ay jamiicu lkhalaa'iqi, khalaa'iqda dhammaanteed, almowta ay dhinteen, qiyaaman waa kuwa taagtaagan, yanduruuna waxay suganahayaan, yantadiruuna waxay suganayaan, maa yufcalu bihim wixii lagu samaynayo bay suganahayaan. Nafqada labaad markii lagu dhifto, wax alla wixii dhintay waaba taagan yihiin, wixii lagu samaynahay oo muxaasabo iyo mujaazaada bay suganahayaanba wey. Ilaahay baa markaas soo daahirahaya sida ummaddan taagtaagan oo muxaasabada suganaysa oo ula muxaasabado wey. Wa ashraqat ilardu, ardadii baa ifaysa, adaa'ad, ardadii baa ifaysa, idaa'atan cadiimatan wey, ifid weyn, xataa tamiila ila alxumrati, ilaa guduud ay uga iilata wey. Ardadaasna waxaa laga wadaa almuraadu bilardi alardu aljadiidatu baa laga wadaa, dhulka cusub, allatii taasoo yuujiduha Allahu tacaala fii dalika alwaqti uu haysiinayo, lituxshara annaasu calayha, dadka si lagu soo xashriyo wey. Ee ardadii adduunyada ma ahan, taas waa la bedelayaa. Yowma tubadalu alardu gayra alardi wasamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar. Ardadii baa ifaysa binuuri rabbihaa, rabbigeeda nuurkiisa bay ku ifaysaa. Binuuri rabbihaa, rabbigeeda nuurkiisa bay ku ifaysaa. Xiina xilligeedana ifaysaa, yatajallaa, Ilaahay uu daahirahayo, lifasli lqadaa, xukunka la kala bixintiisa Ilaahay uu daahirahayo wey. Markuu Ilaahay u daahiro si xukunka loo kala bixiyo, markuu Ilaahay u daahiro nuurkiisaasay la ifaysaa waaya. Wa wudica alkitaabu, kitaabkii baa la dejinahayaa. Waaya, kitaabkii baa la dejinahayaa. Kitaabul acmaali, acmaasha kitaabkoodii baa la dejinahayaa. Lilxisaabi baa loo dejinahayaa, oo qof kasta acmaashii uu la yimaaday, xasana ha ahaato, sayi ha ahaatee, kitaabaheedaa loo soo dejinahayaa. Wawudica alkitaabu ay jinsuhu, ucdiya kullu waaxidin min alkhalaa'iqi kitaabahu baa la siinayaa. Maya, kitaabahu baa la siinaya, biyamiinihi aw shimaali baa laga siinayaa. Waayahay, wawudica alkitaabu baa la dejinayaa, kitaabul acmaali baa la dejinaya, lilxasanaati baa lilxisaabi baa loo dejinayaa. Wajii'a, waxaa lala imaanayaa, binnebiyiina, nebiyaashii baa lala imaanayaa, iyo washuhadaa'i, kuwii markhaatiga ahay baa lala imaanayaa. Oo shuhadadu yeeyihiin? Ay bimuxamadin, waa ambiyada wixii u markhaati kacayay, ay bimuxamadin iyo sala Allahu calayhi wasalam iyo wa ummatihi baa lala imaanayaa. Yashhaduuna lirusuli, rususha xaalay u markhaati kacayaan, bilbalaaqi, gaarsiin ay uga markhaati kacayaan. Oo ambiyada markii lala yimaado ee ummadahooda waxay leeyihin nama soo gaarsiin bay leeyihiin. Markaasaa waxaa u marqa shuhaadadii baa la keenayaa oo Nebi Maxamed iyo ummadiisa wey. Markaasay rususha waxay uga markhaati kacayaan inay gaarsiiyeen wey. Wajii'a binnabiyiina baa lala imaanayaa. Waaya, liyaddacow calaa umamihim, say ugu sheegtaan, annahum ballaguuhum alrisaalata, inay gaarsiiyeen wey. Wadalika ana Allaha yajmacu lkhalaa'iqa, ayuu kulminayaa, alawaliina waalaakhiriin, alawaliina waalaakhiriin, kuwii horreeyey kuwii dambeeyey buu kulminayaa, fii saciidin waaxidin, hal dhul buu ku kulminayaa. Uma yaquulu likufaari lumami, wuxuu Ilaahay u leeyahay: alam ya'tikum nadiiru, miyuusan inii imaanin? Fayunkiruuna, way inkirahayaan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin: maa jaana, nooma imaanin, min nadiirin, mid digahaya nooma imaanin. Fayas'alu llaahu lambiyaa, Ilaahay ambiyada ayuu wuxuu ka su'aalahayaa can daalika, imaanshadaas wey. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: kadabuu, been bay sheegeen.
Qad ballaqnaahum, waan gaarsiinay. Fayas'aluhum, Ilaahay ambiyada wuxuu weydiinayaa albayinata, markhaati inay gaarsiiyeen u markhaati ah. Wahuwana xaal aclamu bihim, uu ku ogaal badan yahay ambiyada inay gaarsiiyeen in kale. Wuxuu u su-aalahayaa iqaamatan lilxujati, xujada gaalada lagu ogahayo wey. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin ambiyadu: ummatu Muxamadin baa tashhadu lana, loo markhaati kacaysa. Fayu'taa biummati Muxamadin baa lala imaanaya sala Allahu calayhi wasalam. Fayashhaduuna lahum, ambiyada waxay uga markhaati kacayaan annahum ambiyadu ballaguu, inay ummadda gaarsiiyeen diintii wey. Fataquulu lumamu, waxay leedahay almaadiyatu ee tagtay: min ayna calimuu, intay ka ogaadeen ambiyadu inay diintana gaarsiisay? Xagay ka ogaadeen? Wainamaa kaanuu bacdana, gadaasheenna bay ah, waaba naga dambeeyeena wey. Fa yus'alu haadihi lummatu baa la su-aalahayaa, saad ku ogaateen baa laleey, waaba ka dambayseene. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: qad arsalta ilaynaa rasuulan, rasuul baad noo soo dirtay, wa anzalta calaynaa kitaaban, korkeenana kitaabaad ku dejisay, kitaabkaasoo akhbartanaa fiihi, kitaabka aad noogu sheegtay, bitabliiqi rusuli, rususha gaarsiinteeda ayaa kitaabka noogu sheegtay. Wa anta adiguna saadiqu, mid run sheegay ayaa tahay, fii maa akhbarta, wixii aad sheegtay runbaad ku sheegaysaa. Uma yu'taa bimuxamadin baa la keenayaa, samarkhaatiga taskiya u baahan yahay. Fayas'aluhu llaahu, Ilaahay wuxuu ka su-aalaya can ummati, ummadiisuu ka su-aalaya, caadiliin miyahu leeyahay, markhaatigooda hala qabsadee. Fayusakiihim, waa dahirahayaa, wuxuu leeyahay markhaati waa loo qabsan karaa. Wayashhadu bisidqihim, runtooduna ka markhaati kacayaa. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Waqudiya, waxaa la kala xugminayaa, baynahum, khalaa'iqda dhexdooda ayaa la kala xugminayaa, bilxaqi bilcadli, cadaalad oo khalaa'iqda dhan baa la kala xugminaya, cadaalad lagu kala xugminaya. Ama waqudiya baynahum, ambiyadii iyo ummadahoodii baa la kala xugminayaa, bilxaqi bilcadli, cadaalada lagu kala xugminayaa. Wahumna xaal laa yudlamuuna shay-an, shay aan laga dulminayn baana la kala xugminahayaa. Cid wax laga dulminaya ma jirto. Qof kasta wuxuu la yimaaday shar iyo khayr baa loo xugminahayaa. Wawufiyad, marka xukunkii waa kan. Wawufiyad kullu nafsin, nafsad kasta waxaa loo oofinayaa, maa camilad, jazaa maa camilad, waxay camal fashay amaalkiisii baa loo oofinayaa, ay jazaahu, maagaas amaalkiisa loo oofinayaa, amaalkiisa loo oofinayaa. Wahuwana xaal Ilaahay aclamu, ay caalimun, caalim uu ku yahay baana loo oofinayaa, bimaa yafcaluuna, waxay sameeyeen Ilaahay uu ogyaha wey. Falaa yaxtaaju, Ilaahay u baahan mahayo, ilaa shaahidin, mid markhaati kaca Ilaahay u baahan mahayo. Marka ambiyada loo dirahayo markhaatiga waa iqaamatan lilxujati waay. Ilaahay cid kasta wixii ay samaysay Ilaahay waa la socdaa. Markaas ambiyada wuxoodii u oofinayaa, ummadaha wixeedii u oofinayaa, ummadda dhexdeeda wixii dhexdooda waa loo kala oofinayaa. Waa kaa qof kasta wixii khayr uu la yimaaday waa loo oofinaya, wuxuu shar uu la yimaaday waa loo oofinayaa. Waa ambiyada aan ku saabsanayn. Marka wax la kala xukmiyo oo xukunku dhaco, hadda qaybna waa fariiqu fi ljanna, qaybna waa fariiqu fi saciir maaho. Waayo xukunku waa saase, taasaa laga warramaya. Marka wasiiqa aladiina, kuwii ayaa la wadahayaa, kafaruu, gaaloobeen, bicunfin, shida ayaa lagu wadahayaa. Waa markii xukunku dhaco kabacdi shidaa lagu wadahayaa. Ilaa jahannama, jahannama ayaa loo wadahayaa. Zumaran, jameecooyin xaaleyihiin baa la wadahayaa, jamaacaatin, jamaacooyin xaaleyihiin baa la wadahayaa, mutafariqatin, ee kala tagsan wey. Waaye bacduhum ithra bacdin ay ahaadeen wey, oo kullu ummatin calaa xidda wa ummad kasta gooni ayay u soconaysay, Yahuudi gooni, Nasaarada gooni, Majuusada gooni, waaya saata qayb qayb u soconayaan, iyakoo weliba oomana lagu leeyahay, ayakoo ooman haddana lugaynahaya baa la wadahayaaba. Xataa idaa jaawuuha, jahanamo markay yimaadaan, markaas ka hor la furi mahayo. Futixad abwaabuhaa, futixad abwaabuhaa, albaabaheeda la furaya markaas wey. Waxaa markaas ka hor loo furayn cuumigeeda iyo kuleelkeeda inuusan bixin baa la rabaa. Futixad abwaabuhaa baa la furahaya, jawaabu idaa wey. Markii la furo, wa qaala lahum, waxay u odhanahayaan waaya kuwaas gaaloobay, khasanatuhaa, jahannamo kuweedii furaheeda haaye waxay u odhanahayaan. Wa qaala lahum, gaaladaas waxay u odhanayaan, khasanatuhaa, jahannamo Kuwoodii furaheeda haya waxay u odhanayaan: alam ya'tikum rusulun, rusul sow iniima imaan wey. Alam ya'tikum rusulun, rusul war miyaysan inii imaan, rusushaasoo minkum xaggiinna ka ahaadeen, min jinsikum jinsigiinna ka ahaadeen wey. Waayo rusushaasoo yatluuna calaykum korkiinna ku aqrinaya aayaati rabbikum, rabbigiina aayadihiisa ku aqrinaya, alqur'aana, qur-aanka korkiina ku aqrinaya, haddaad ummaddii muxamadiyada tihiin wey. Wagayrahu, qur-aanka keyrkiisana ku aqrinaya, binisbati libaqiyati lumami, ummadaha kale haddii la fiiriyo wey. Ummadaha kale waxay leeyihiin: rasuul miya inii imaanin oo korkiina ku aqrinaya yaa rabbigiin aayadihiisa oo aan qur-aanka ahayn oo kutubihii kale ah wey, sida Injiil iyo Zabuur iyo waxaas korkiina ku aqrinaya wey, oo wayundiruunakum inkagana digahaya liqaa'a yowmikum, yoomkiinaan la kulankiisa inkaga digahaya, haadaa midkan oo kana ah wey. Macnaha maalintan dhibaatadeedana inkaga digahaya wey. Qaaluu waxay leeyihiin: balaa, inaysan noo iman iska daaya, waa noo yimaadeen, walaakin loo laabaye xaqad kalimatulcadaabi, cadaabka kelimadiisa ayaa sugnaatay oo cilmiga Ilaahay bay korkeena kula sugnaatay wey. Walaakin loo laabaya xaqad kalimatulcadaabi, cadaabka kelimadiisa sugnaatay, ay laamla'ana jahannamo ayaa sugnaatay, alaaya cala alkaafiriina, gaalada korkeeday ku sugnaatay. Waayo korkeennay ku sugnaatayoo Ilaahay cilmigiisa waxaa ku sugnaaday inaan naarta galno waay, saasay leeyihiin. Ee waa naloo yimaada, waa naloo diga wey. Qiila markaasa waxaa la odhanahayaa: udkhuluu, hadda gala, abwaaba jahannama, jahannama albaabaheeda gala. Waxaa saasuu odhanahaya malaa'igta oo cadaabkooda loo wakiisho wey. Udkhuluu abwaaba jahannama, jahannama albaabaheeda gala, khaalidiina fiiha, xaal aad ku waaraysaan gala wey, muqadiriina alkhuluuda, waarid xaal aad qadaranaysaanna gala. Fa bi'sa, waxaa baas lahaaday, mahwa almutakabiriina, waayo kuwa iskibriya makaanu dumankooda ayaa baas lahaaday iyo gurigooda. Ma'wa almutakabiriina, mutakabiriinta makaanu dumankooda ayaa baas lahaaday. Jahannamu, jahannamo ayaa baas lahaatay wey. Meel la galo oo guri laga dhigto jahannama u xumaatay, gala ayay leeyihiin, jahannamo albaabaheeda gala wey. Waayahay, wasiiqa aladiina kuwii ayaa la wadahayaa ittaqow rabbahum, rabbigooda ka baqeen baa la wadahayaa, bilutfin, turid baa lagu wadahayaa, turid ayaa la wadahayaa waaye, oo sawqa iczaasin wa tashriifin wey, sharafaynta iyo karaamaynta wadideeda baa la wadahayaa. Waayahay, si daarul karaamadaas loo geeyo ayaa loo wadahayaa. Waana waxa weeyo, waana guuta faras wey, fardo oo raxan raxan ah ayay saaran yihiin wey. Waayo wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljannati zumaran. Macna waxaan rabaa wanaxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafdan. Wasiiqa aladiina kuwii baa la kaxaynaya ittaqow rabbahum, rabbigooda ka baqeen, bilutfin, turid baa lagu kaxaynaya, iyagoo farda saaran guuta guutan ah wey. Ila aljannati baa loo kaxaynayaa zumaran, jamaacooyin xalayhin baa la kaxaynaya, iyagoo jamaacooyina baa la kaxaynaya oo jamacaatin ahlu salaati calaa xida, dadkii salaada ku dadaali jiray yaa oo salaada badsa jiray gooni weeye, wa ahlu soomi kadalika, dadkii soomka badsa jiray waa gooni, kuwii sadaqada badsa jiray gooni, kuwii xajka badsa jiray gooni, kuwii munkarka ummadda kala dagaali jiray gooni, kuwii kutuba akhrin jiray gooni, kuwii dugsiyaasha jiray gooni, saa ku socow. Xataa idaa jaa-uuhaa, markay yimaadaan jannada, markay jannada yimaadaan wey, jannada markay yimaadaan, wafutixat abwaabuhaa, waqad futixat abwaabuhaa, albaabaheeda xaal la furan ay yimaadaan wey, albaabihii oo ballaqan bay imaanahayaan, oo intaysa imaanan baa jannada albaabaheeda loosii ballaqaya takriim daraaddeeda wey. Alwaaw wowdu oo fiihi wafutixat ku sugan lilxaali bay u sugnaatay, bitaqdiiri qad, qad qadarideeda lagu xaalaynaya waaye, qadana waa loo qadarahayaa, ficilka maadiga marka la xalaytuka qad baa la qadari jiray. Markay yimaadaan jannadii, markay yimaadaan wa futixat abwaabuhaa, waqad futixat abwaabuhaa, jannada albaabeeda xaal la furan markay yimaadaan oo waqaala lahum, waxay ku cadfan tahay jumlatu shardigaas wey, shardigaasaa lagu cadfaya, oo waqaala lahum khasanatuhaa, jannadaas kuweedii furaheeda haayay ay u yidhaahdaan: salaamu, nabadgelyo, calaykum, korkiinna ha ahaato.
Waayahay, dibtum, waad wanaagsanaateen, xaalan min xaalin, xagga xaalka ayaad ka wanaagsanaateen wey. Xaaladiinu xaalad wanaagsan bay ahaato wey. Waaya oo waayaha wey, dakhartum, waxaad ka daahir noqoteen, min danasil macaasi wey. Fadkhuluuhaa, jannada gala, khaalidiina, xaalaad ku waaraysaan gala, muqadiriina alkhuluuda, waarid xaalaad qadaranaysaan gala, fiihaa, jannada dhexdeeda lagu waaro. Saasna ay u yidhaahdaan wey. Oo waqaala lahum, ayna u yidhaahdaan khasanatuhaa: salaamun calaykum dibtum fadkhuluuhaa khaalidiina. Jawaabkii weli waa soo socdaa, waa ka wa jawaabu idaa, idaa jawaabkeedii muqadarun, waa mid la qadarahayo, ay dakhaluuhaa, markaasay gelahayaan wey. Jannada markaasay gelahayaan wey. Ay dakhaluuhaa, jannada markaasay gelahayaan wey. Markay yimaadaan albaabaha loo balqo, malaa'igtu saa ula hadasho, yaa bay dakhaluuha, jannada gelahayaan wey. Marka wuxuu kaaga waramayaa oo ahlu jannada markii ahlu naarka markii naarta la keeno, markaasaa loo furaya. Ahlu jannahana hore loogu sii ballaqay. Maxaa dhaca wey? Wa sawquhum, ahlu naarka waxaan rabaa, wa sawquhum, ahlu jannaha wadidooda, ahlu jannaha wadidooda iyo wa fatxu labwaabi, albaabayaasha furidooda, qabla majiihim, imaanshahooda ka horna la furhayo, takrimatun, karaamayn weey, lahum, ayaga la karaamaynahayo. Macnaa dadka ahlu jannada tartiib loo wadayo, jannada albaabaheedana loo ballaqayo intaysan imaan, waa takrimatun, karaamayn, lahum, iyaga la karaamaynahayo. Wa sawqulkufaari, gaalada wadidooda oo bicunfin loo wadayo, iyo wa fatxu abwaabi jahannama, jahannama albaabaheeda, albaabahaas furidooda, cinda majii'ihim, imaanshahooda agteedana la furayo. Oo markay yimaadaan maxaa loo furayaa? Liyabqaa xaruhaa, naarta jahannama laleeyahay kuleelkeedu inuu baaqi noqdo, ilayhim, ilaa dukhuulihim, ayaga gelidooda laga gaarana inuu baaqi noqdo. Yaa sawqaas iyo fadxigaasi ihaanatun, ihaana weeye, lahum, ayaga la ihaanaynahayo wey. Wa sawqu lkufaari, kufaarta wadidooda bicunfin loo wadaayo, iyo wa fatxu abwaabi jahannama, jahannama albaabaheeda furitaankooda, cinda majii'ihim, waaya kufaarta imaanshahooda, imaanshahaas agteeda la furhayo. Oo markay yimaadaan maxaa loo furhaya oon hore lagu sii furay? Liyabqaa xaruhaa, jahannama kuleelkeedu su u baaqi noqdo, oomigooda suusan u bixin, ilayhim, ilaa dukhuulihim, iyaga gelidooda laga gaarana sow kuleelkooda u baaqi noqdo. Yaa ihaanatun, ihaana weeye, lahum, iyaga la ihaanaynahayo. Wa qaaluu, waxay leeyihiin, cadfun calaa dakhaluu baa lagu cadfayaa, almuqadari ee lasoo qadara waay, oo jannada ayay gelahayaan way. Wa qaaluu, waxayna odhanayaan: alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay baa leh, alladii, Allahaasoo, sadaqanaa, noo run sheegay, sadaqanaa, noogu run sheegay, wacdahu fii wacdihi, yowhiisa noogu run sheega wey. Waaya biljannati, jannadana uu yaboohay oo uu ku yaboohay, tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiyan wey. Ballanqaadkaas, yaboohaas Allah noogu run sheegay ayaa mahadle wey. Alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay baa leh, alladii, Allahaasoo, sadaqanaa, annaka noo run sheegay, wacdahu fii wacdi, yaboohiisa noogu run sheegay, biljannatina uu yabooha wey. Oo wa awrathana alarda, ardadiina na dhaxal siiyey, arda aljannati, jannada ardadeedana na dhaxal siiyey wey. Macnaha makananaa min atasarufi fiiha, inaan ku tasarufno makaniyey, tasaruf alwaarithi, waaridka su uu tasarufayo, fii maa yarisu, wuxuu dhaxlahayo. Wa awrathana alarda, ardada na dhaxal siiyey, arda aljannati, jannada ardadeeda na dhaxal siiyey wey. Natabawa'u, xaal aan degayna na dhaxal siiyey kulaha. Natabawa'u, xaal aan degayno na dhaxal siiyey. Nanzilu, xaal aan degayno na dhaxal siiyey wey. Min aljannati, jannada xaggeeda aan ka degayno, xaytu nashaau, meel alla meeshaan doonno wey. Wa awrathana alarda, ardada na dhaxal siiyey, arda aljannati na dhaxal siiyey wey. Natabawa'u, xaal aan degayna na dhaxal siiyey. Nanzilu, xaal aan degayna na dhaxal siiyey, min aljannati, jannada xaggeeda aan ka degayno, xaytu nashaau, meel alla meeshaan doonno wey. Ilaah iyagoohiisa noogu run sheegay, haddana ardadii jannada na dhaxal siiyey, annakoo ka degayna meel alla meeshaan doono wey. Liannahaa, hadda jannadu, Kullahaa dhammaanteed laa yuqtaaru fiihaa, jannada dhexdeeda makaanu la dooran mahayo, calaa makaani makaanka laga dooran mahayo wey. Qofku marka meeshuu joogo yaa hadday meelaha kale la mid tahay, waxay ka dhigan tahay meel alla meeshuu doono asagoo ka degaya ka dhigan tahay wey. Maxaa yeele meeshuu degan yahay iyo meelaha kale waa isla mid wey. Ilahay baa marka hadlahaya: fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, ajrulcaamiliina, kuwa camal fala ajarkooda baa nicmo lahaaday. Aljannatu, jannadii ayaa nicmo lahaata wey. Min kalaamillaahi tacaala, ilahay hadalkiisii ka mid ahaata wey. Ilaahay marka waa yado yaroo noogu soo sheegay dadka mu'miniinta waxaa la siinayo oo derajooyinkaasa way. Ilahay wuxuu nooga warramahayaa dadka ahlulkaraamada ah, maya, ha ahlukaraamada, karaamooyinka dadka ahalka, karaamooyinka nufuusta ahalka u ah oo cibaadada Ilaahay aan ka mashquulin, waa malaa'igtee. Markay mu'miniintu jannada joogaan, ayaku xaggay joogaan horta wey? Xaggay ku sugan yihiin? Xaggay joogaan malaa'igtaasi wey oo marna Ilahay dikrigiisa aan ka mashquulin? Taasaa laga warramaya. Wa tara almalaa'ikata, malaa'igtii baad arkaysaa, malaa'igtii baad arkaysaa. Hadalka Ilaahay wuxuu kula khidaabaya ashrafu lkhalqi, Nebi Maxamed wey. Maxaa yeelay ru'yadan cidan asaga ahayn uma qumi karta hadda waa. Wa tara almalaa'ikata, malaa'igta baad arkaysaa, xaafiina, kuwa koobaabay xaaliyihiin baad arkaysaa. Xaalun weeye. Min xawli alcarshi, carshiga dhinaciisana koobaaba wey. Min kulli jaanibin, dhinac kastana ka koobaabay, dhinac kastay ka koobaabeen wey. Jannada macnaa carshiga bay saa isugu wareejinahayaan wey, halkaasay ku sugan yihiin wey. Yusabbixuuna, Ilaahay xaalay nasahayaan aya ka kooba waad arkaysaa wey. Xaalun weeye, min damiiri xaafina baa laga xaalaynaya. Yusabbixuuna, xaal Ilaahay nasahayaan ayakoo kooba waad arkaysaa wey. Bixamdi rabbihim, rabbigooda xamdigiisa xaal ay ku maran yihiinna yaa ay koobaabeen wey. Ay mulaabisiina lilxamdi, xamdi xaal ay ku maran yihiinna ayakoo koobaad arkaysaa wey. Ee yaquuluuna, xaal ay leeyihiin ayakoo koobaad arkaysaa, subxaana Allaahi wabixamdihi ay leeyihiin wey. Ayakoo carshiga koobaabad arkaysaa, dikrigana ku digrinahayo, subxaana Allaahi wabixamdihina ku digrinahayo wey. Oo markay dadka mu'miniinta jannada ay ku jiraan, malaa'igtuna iyakuna meeshaa barwaaqada badan oo carshiga geesihiisa ah bay ku nimcaysanahayaan wey. Waqudiya, waxaa la kala xugminayaa, baynahum bayna alkhalaa'iqi, baynahum bayna jamiici alkhalaa'iqi, khalaa'iqda dhammaantood baynkooda la kala xugminaya. Bilxaqli bilcadli, bilxaqi bilcadli, cadaalad lagu kala xugminaya. Cadaaladii marka waa tan. Fayadkhulu lmu'minuuna aljannata bay gelahayaan, waalkaafiruuna annaara bay gelahayaan. Waqiila, markaas waxaa la odhanahayaa, malaa'igtu waxay odhanaysaa iyo dadka mu'miniinta ayakiyo cadaalada Ilaahay ka mahadinahaya: alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamyaasha rabbigoodii ahaa. Khutima istiqraaru fariiqayni, labada fariiq sugnaantooda waxaa lagu khatimay bilxamdi, xamdi baa lagu khatimay, xamdigaasoo min almalaa'ikati, ee malaa'igta ka ahaada wa, wa min almu'miniina ka ahaada xamdigaasi wa. Oo Ilaahay waxaa looga mahadinayaa calaa cadli, cadaaladiisa wa. Wixii fiicnayna, dadkii fiicnayna jannou geeyey, wixii xumayna naar buu geeyey. Saasaa Ilaahay looga mahadinayaa. Falxamdu lawalu calaa sidqi lwacdi iyo wa idaakhi ljannati wey. Wa haadaa, midkan dambana, cala alqadaa'i bilxaqi, cadaalada wax lagu kala xugmiyey ayuu u sugnaada waay. Aclam. Allah.